Teleefankeeda u garaacaya mana qabanayso.
Annagaa soo qabsan lahayne, soo adigu namaad lugeyn oo namaad odhan anaa guriga kusoo celinaya.
Anigaa Barni guriga kusoo celinaya hooyo, waa ballantaasi, wax yar ii samraa.
Waan garanaya adigoo nool oo adduunka korkiisa ku nool inay inantaa yari banaanada rag la soo seexanayso.
Waxba yaana sheekada kugu daalin hooyo. Aabbihiin dhowr mar buu isku dayay inanta yar inuu soo kaxaysto, laakiin wuu ku guultaraystay. Markii dambena reerka meeshii lagu yaqaanayba way ka guureen, dibna looma arag.
Inantii yareydna?
Inantii yarayd iyo wiilay ninka dambe u dhashayba way haysatay markii noogu wardambeysay.
Cajaayib, aabbaha raac oo caawi kuu baahan yahay, goormay xumaan noqotaa?
Barni aabaheed ma soo karsan hooyo, innagaa soo karsanay, qoyskaanay ka tirsantay, meel loo kaxaynayaana ma jirto.
Wax walaalaba yadaan haystaa, diyaar baan waa inaan wax walba la qabto.
Iyaa kugu yidhi wax walaalaba iyadaad leedahay?
Dee hooyo, aabbahay weligiiba kulama guursanaya, xagee ilmaha kale nooga imanayaan?
Hooyo, wuu guursaday aabbahaa gabadh kale.
Hooyo, meeda gabadha kale uu aabba guursaday? Maxaan u arki weynay?
Hooyo, markaan adigoo keliya ku haystay yaani walaashaa weli dhalan ayuu aabbahaa gabadh kale guursaday. Kadib waan ka tegey. Soo laabashaydina waxaan shardi uga dhigay inuu gabadhaa furo.
Uma anaga hooyo sheekadaa mar qura idinka maqalnayba.
Aniga iyo aabihiin baa go'aansanay hooyo inaan
Amran, inaan kula hadlaan doonayay, laakiin boqoradii gurigaa kula joogta. Markaad hawshiina dhamaysataan baan kugu soo noqon doonaa.
Asma adiga kaa baqanaysaba Khadar. Waxay ku leedahay Khadar igala hadal.
Oo maxay samaysaan anuu ku qabsanaya? Maalmahaba maalin ay ka fiican tahay ma maan araga.
Weyn buu ku mashquulsan yahay. Intaan kuu soo gacan bixin, ka fikirsada arrinka uga jawaabi lahayd.
Maxaan kaga jawaabaa Amran? Haddii uu wax walba ogaado ma jawaab ay taallaa?
Waayo?
Waa Khadar Amran, soo socon karaa?
Soo soco haya.
Waan ku saamaxayaa waxaad samaysay, ii sheeg Asma. Waa maxay waxaas leedahay Khadar baa kugu qabsan doonaa?
Waxa ma jiraan walaal. Way iska kaftamaysaa Amran.
Iska wata waaya haya hawshiina. Amran, waan kugu soo noqonaya.
Soo kanaa Khadar waxba ogeyn Amran. Maxaad beenta igu sheegtay?
Ani Khaalid wuxuu ku yidhi wax kasta Khadar waan u sheegay.
Haddaa maxaa qaldan? Muu is yeelyeelaya Khadar?
Ma garanaysa wuxuu jiraa.
Oo hooyo, maanta inantaada xaggee qabatay?
Xabsi maanta waxay tiri waan soo jawi bedelanaya. Mar waan shaqada guriga ha sii qabto.
Taasay keentay maanta miyaa? Oo maynan weel ka xalay doonaysaa?
Haa, ama banaankaa tegayo biilkaad keeni, ama shaqada gurigeed walaashaa la qaybsan.
Hooyo, iminkama waxaad leedahay inaanad walaaltiin baa idinka maqan, intaasoo sanana warkeeda laydinka qarinayay?
100 jeer ka badan hooyo intaan aabihiin ku idhi aan u sheegnay iminka way weynaadeen, laakiin isagaa mar kasta dib u dhigayay.
Hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Barni nin ay raacday ma jiro, adigii abtigii gurigeeda iga tagtay.
Oo maxaan ku sameynaa annagu?
Miyi iyo meel aanay doonayn baad ku qasbaysaan hooyo. Maad ka daysaan meeshay doonaysa iyadaa ku noolaatee.
Oo meed la dhashay adigu? Soo isagu muu dhalin, suu doono ka yeeli maayo.
Siduu doono kama yeeli karo. Waxaanay doonayn hooyo kuma qasbi karo. Abtiya annaga arrinta ka wada hadlayn hooyo, annaga sukayadaa.
Dee malaa weli waa damacsantayba oo kumaad quusan adnaas wada jaqdeen.
Maxaa soo celinaya arrinta hooyo?
Sunnagii dhammaynay.
Maxay tahay haddaa sababta adigu joogitaankeeda u doonaysaa?
Waxaasoo kale hooyo ma wax la iska qariyaa? Bal ka warran haddaan magaalada iska barno annagoon is garanayn, kadibna aan sheekaysano. Dembiga intaas leegyaa qaadaya.
Waan dareensanaa hooyo, taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabbihiin baa diidanaa in laydin sheegay.
Meel kalood odaga kula hadashay mad weyday. Sidaad is tiri gurigiina kula hadal.
Meelihii kale oo dhan way igu suurtagali weyday inaan kula hadlo. Meesha kale igu soo istaagay guriga ahayd.
Haddaba Khaalid yar idin dhegeysanaya markaa wada hadlayseen. Wax walbana Khadar wuu sheegay.
Inanka hayra way daba dhigtay. Maalinta dambe meel xun baan ku dhufanaya wallaahi.
Hadda Khadar arrinta hadda
Ka qarnaa arrintaa, waana arrin jirta. Sanad iyo bar baanan ku kala maqnayn aniga iyo aabbihiin.
Sanad iyo barkaa aabbiyo gabadh kale miyay wada joogeen?
Haa, markii aniga laigu kori waayey gabadhaasoo joogta inaan soo noqdo ayuu aabbihiin gabadhii furay. Saasaan isugu soo laaban adiga iyo aabbihiin.
Haye.
Gabadhaasu aabbihiin waxay u dhashay inan. Inantaana waxaa noogu wardambeysay markay hal sano jirtay.
Sidee wax u dhaceen markaa hooyo? Maxaa helay inanta yar?
Hooyadood baa markii la furay reerkoodu miyi yaalla la qabatay. Dhowr bilood kadibna ninkiiba kala guursatay. Inantii yaradiyadoo gurigii ninkii ku nool ayaa noogu wardambeysay.
Haye.
Aabbihiin aad buu u xanaaqay markii loo soo sheegay inantii sirad been lagu korinayo oo aabba kale loo sameeyey.
Sidee aabbo kale loogu sameeyey hooyo?
Hooyadeed furitaankii la furay ee ficiltan ka qaaday. Inantii yareedna waxay u sheegtay ninkan hadda qabaa inuu aabbaheed yahay.